Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaas oo qayb ka noqon doona sugidda amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Ciidamadan oo badiba ah dhalinyaro aqoon-yahana oo ka soo baxay jaamacadaha waddanka iyo sidoo kale iskoolada dugsiyada sare ee Puntland ayaa dhowaan tababar loogu soo xiray degmada Carmo, waxaana ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Ciidamadan lagu soo dhoweeyey Garowe ayaa waxay ciidamadii hore ee booliiska Puntland uga duwan yihiin inay leeyihiin astaan cusub oo u gaara iyaga oon horay Puntland loogu arag.
Anuu markooda waa soo dhaweynaya ciidanka, waayo nabaddu ciidan la'aan ma sugmayso. Oo waxaa rabaa amniga waxa sugaya waa ciidanka. Hadda marka haddaan nahay bulshada Garowe waa soo dhaweynaynaa ciidankaana. Waxaan kula talinayaa iyo dadka ka shaqaynaya inay waxa weeye amniga sida ay tahay u sugaan, ayna kana badbadin, dadkana loo dhimriyo, shaqada si fiican amniga looga shaqeeyo. Hadda waxyaalaha hadda ugu daran oo hadda u baahan waa khamrada, waxyaalaha iyo meelaha ka soo gashay in laga qabto. Magaalada inteeda badan waa amni, suuqa hadda alxamdulilah amni baan ku shaqaysanaa, masaajida amni baan ku tagnaa. Habeen marmarka xilliga iyada dambaa dhibaata ka timaada. Marka waxaan leenahay haddii intaan iyo in kalba lagu soo daran waa soo dhaweynaynaa, laakiin mar walba waxaan leenahay hal maaragtay ii sheegeen ciidanka iyo shaqada ay qabanayaan intaba waa wixii yaalihii loo doortay. Wax cusub hadda maaha, wax ku cusub maaha, waa wax laga rabay dowladdu inay hore u qabato, haddana looga baahnaa mas-uuliyaadkeeda bay ka mid tahay. Marka hadday shan nin ku qabanaysa, hadday 300 ku qabanaysa, ayaday u taallaa. Laakiin annagu waxaan ka rabnaa in amniga iyo kala dambaynta iyo dadka nabadgelyada inay sugaan, dhibaato kalena aan la geysan, oo wixii dee ma nidaamka loo waddadaas maaragtay dariiqa saxda loo iyaguna aysan dhib keenin, waxa weeye isaga aysan dee macnaha awood aan loo baahnayn aysan isticmaalin. Waddada maaragtay amnigu ku sugmahayo oo maaragtay kala dambaynta iyo dadka dhimrintiisa iyo umusha iyo tan soconaysa iyo tan qudaarta doonanaysa iyo kan habeenka soo adeeganaya, maadaama ciidan badan ay yihiin magaalada inay dhaqdhaqaaqa ka yareeyaan, alxamdulilah ka dhigaan.
Waa soo dhaweynayaa TV-ga SBC. Ciidanka la soo dhoweeyey oo maanta magaalada lagu soo dhoweeyey caasimadda. Horta amniga in laga shaqeeyo waa wax ay ku xiran tahay nolosha bini'aadanka, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ducooyinkiisa ay ka mid ahayd: "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan." Haddaan amni la helin, la heli maayo cibaadaysi masaajidada quruxda badan iyo magaaladaas amniga lagu saa loogu noolaan maayo. Laakiin mid baan u soo jeedinayaa maamulka iyo ciidamada. Haddii ciidamada hadda Carmo lagu soo tababaro oo laleeyahay waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxay iyo iskuulaadka, oo laleeyahay waddankay wax ka qabanayaan, oo waxaa loo dhiibayaa booliska iyo saldhigyada magaalada, aragti waxaan soo jeedinayaa in ciidankii hore oo magaalooyin ka shaqayn jiray oo saldhigyada dhan joogi jiray oo mukhaadaraadka oo khamriga iyo sigaarka iyo qaadka iyo waxaas ku milmay, oo waxa weeye muxuu ahaa sayinkii iyo qaabkii iyo quruxdii magaalada amnigeeda ku fashilmay, haddii kuwaas aan mid laga reebin oo intii meesha laga banneeyo nimankaa loo dhiibayo, oo nimankaas waxbartay oo mutacalimiinta ay magaalada wax ka bedelayaan oo magaalada sistamkeeda hagaajinayaan oo mukhaadaraad iyo qaad iyo sigaar aysan baranayn, haddii waa soo dhaweynaynaa, waa wax loo baahan yahay. Laakiin haddii kuwii horoo kale noqonayaan, de waxaan u malaynayaa dee waxay la tahay qof walba waa arkaya inaysan faa'iido soo kordhin. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan niman wanaagsan oo aan mukhaadaraadka iyo qurunka iyo waxaas aan dhex gelin.
Waana soo dhowaynaynaa ciidamada Puntland, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa inay amniga noo sugaan, inay muxuu ahayeeto aad iyo aad amniga ay u sugaan oo dardargeliyaan, oo aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa ciidanka cusub oo la keenayo iyo kan la qaadayo tababarka la geliyana, intaba waa soo dhowaynaynaa.
100% aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ciidanka arkay howlgalkoodii, oo gaar ahaan ciidanka Puntland. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul wacan baan u rajaynayaa, waayo wax badan baa macnaha waddanka oo ku jiro oo musuq maasuqoodiisa iyo maaragtay sida maaragtay dowladda oo kale. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maanta ciidanka aad baan u soo dhaweynay, gaar ahaan Puntland. Waxaan leenahay howlgal wacan.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.